Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo isuduwo cusub u soo magacaabay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo waraysi khaasa Star TV ku siiyey magaalada Burco, ayaa ka warramay qorshayaasha u yaalla ee wax kaga bedelayo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyaradu si weyn ay uga cabanayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ballanqaadku dhallinyarada u sameeyey oo ah dhiirigelin iyo gacanqabasho, taasoo marka hore aan damcay inaan haddaan maadaama isduwaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer laga soo magacaabay inaan ka dhammayn doono ballanqaadka madaxweynuhu sameeyey iyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda dhallinyarada ciyaaraha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee qaranka Somaliland ballanqaadka ay sameeyeen inay dhallinyarada gacan qabtaan ayaan ku ballan qaadayaa inaan ka dhabeeyo, isbeddelna gobolka Togdheer aan u sameeyo, aan ku soo celiyo magacii maamuusku lahaa gobolka Togdheer. Anigu waxaan ka mid ahay ciyaartoogii gobolka Togdheer, waxaan ahaa in badan baan ninka gobolka ahaa, berigaanu ciyaari jirnay magac iyo samaacad baan gobolka Togdheer u lahaa, duldhac muu lahaan jirin. Mar walba kooxda noo timaada waanu ka badin jirnay, haddii ugu yaraato waa markayna barajeeyaan. Maadaama caynka ahayd intii dambe afar kooboo horaa la qabtay, lix koobbaa la qabtay, lixdii koob afartii ugu horreeyey labana si final baanu galay, labana waanu qaadnay. Guul baan markaa aanu haysanay, guushii dubdhac baa adigu ku yara yimi. Maadaama caynkaa tahay waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo iminka anigu aan xilka hayo inaan ka dhabeeyo dhallinyaradii gobolka Togdheer dibad iyo gudaba inay gacan isiiyaan sidii ahaan jirtay gobolka Togdheer aan ku soo celin doono.
Sida la wada ogyahay, wasaaradda xafiis caadi ay gobolka ku leedahay ma jiro, shaqaalaheediina toos uma shaqeeyaan. Arrintaa iyada maxaad ka qabanaysaa?
Marka ugu horeysa maadaama laysoo magacaabay waxaan ugu horeysanayaa xafiiska wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Meel wacan buu ku yaalaa, waa caymiskii ku yaalaa, barxad wacan baanu haysanaa, dhul wacan baanu haysanaa. Wuxuu u baahan yahay duba habeen iyo wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay in la qalabeeyo. Maadaama caynkaa tahay marka ugu horeysa waxaan ka soo bilaabayaa inaan xafiiska habeeyo, inaan hagaajiyo, inaan duba habeen ku sameeyo, inaan markaan hagaajiyo wixii hawla ah ee ii yaalla markaan ku dhaqaaqi doona insha Allah.
Sidoo kale isuduwuhu wuxuu sheegay inay soo celinayaan kooxihii kubadda cagta ee u ciyaari jiray shirkadaha, hay'adaha iyo laamaha dowladda ee kala duwan.
Haa, waa ballanqaadka aan doonayo inaan sameeyo. Anigu haddaan ahay iminka Kiise Yuusuf Cilmiyo isuduwaha gobolka Togdheer iyo dalxiiska laygu magacaabay, waxaa ballanqaadkii ugu horeeya aan doonayaa oo halkan weliba oo sii shaacinayaa shirkadaha waaweyn ee gobolka Togdheer iyo kuwa hay-adahaba inaanu damcay inaan kooxihii wixii alaaliyo wixii kooxahaa ee naadiyada ahaa ee ay gacan qabtaan aan ku salaysiiyo inay gacansiin iyo wixii dilaysiyaa iyo wixii qalaba iyo gacanta aan u geliyo. Dhallinyarada marka la doonayo in la kobciyo gacan baa la siiyaa. Marka waxaan ka codsanayaa Telesom, Dahabshiil, Somtel, shirkadda Heeka la yidhaaho, Ilays, kooxo fara badan bay lahaayeen. Markaa naadiyadii intii naadiyadu ka tageenna waxaan doonayaa inaan dib ugu soo celiyo oo aan naadiyada kale iminka sareeda ah ee aan meel haysan, duulistii hawada, booliska, asluubta, wakaaladda biyaha, waxyaalo fara badan oo noocaasoo horoo jiray baa jiray, qaar imika ka wada tageen oo aan iminka aan wax alalay wax la qabtanaani jirin. Marka waxaan doonayaa in haddii maadaama guddoomiyaha gobolka cusub Xamse Cabdi isaguna aad iyo aad nin dhalinyara u ah oo nin firfircoon ah oo aan u mahad celinayo Xamse iyo maayarka gobolka Togdheer isaguna aad iyo aad dhalinyarada kuley hilyahooba isaguna la garab taagan. Dhammaan gobolka Togdheer waxay doonayaan waanay madaxdeedu u heelan yihiin sidai wax ula qaban lahaayeen, laakiin waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaajis badan baa loo baahan yahay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.